Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Ilaahu dembiga naga dhaaf iyo dembi waalidkanaba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu guul iyo gobonnimo usoo hooy. Intaas waa in duco. Intii kale waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrimaha ka dhacaya xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadaadkii darmaanqalay wuxuu dunyo foofsadaba uu yidhi. Waxaa la yaabay arrinka hadda ka hor baa wakhtigii Itoobiyaanku ay soo gelayeen Luuq iyo ay nimanka wadaadada ku leynayeen 1996, something like that, saas inay aheedaan u malaynaya. Dolow baan joogay. Ciduna Itoobiyaanka ma aadin, ciduna ma aadin, ayagaa iskood u soo galay. Doolow Soomaaliya soo galeen, waa soo gudbeen. Niman culummo ah oo meel Luuq la yidhaha joogay u yimaadeen, weeraray oodda uga jiideen. Weerarkii oodda uga jiideen waxaa dhacday nimankii iskood inay waddanka u soo galaan oo ayagu xoog ku soo galaan. Hadda waxaa ii muuqata sideedaba dadku markay iyagu istoosiyaan oo ay ul noqdaan, hadday deris tahay oo Afrikaanka tahay iyo hadday Soomaali cid dulmi doonaysa tahaba, intuba way kaa leexanayaan waddada, saydkooday qabsanayaan saydkooda. Nimankan meesha la yidhaahdo xuduudda Galayeed iyo Aato meesha la yidhaahdo oo dowlad degaanka erigadaas waxaan u aqaanaa eriya Buraashadley niman la yidhaah oo malaha askartii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay ahaayeen, ma aqaan, rag inta is urursaday aduu gobolladaas barigaas iyo gobollada dhexe iyo meelaha ka yimidoo Buraashaday la baxay eriyay u badnaayeen iyo Soomaali badan oo isku jira. Nimankii marka Itoobiya meeshay deganeed Shabaabna ma aadi jirin. Arrintan marka baryahana waxaan suuqa ka maqmaqlayo oo sheeko ah, haddaan nahay annagu jamaahiirta, haddii Xamar nagu xumaado Baydhabaan saldhig ka dhiganayno. Maamul goboleedyadiina waxay fiirinayaan hadba meel yar oo dalcadahoo laga boodi karee. Dowladihii Xasan Sheekh horta qoladoosu u tegin Itoobiya isku xun yihiin, haa, iyadaan saldhig ka dhiganaynaan aadaynaa. Ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Jaalle wixii adugu ciidankii Farmaajo iyo Fahad, qoladii Qadar xogaaga sii jirtay iyo Qadar oo ayada lafteedu lacagta siinaysay labada dhinacba, Shabaabkana dhinacay ka siinaysay, dowladdana waa siinaysay, waana isku soo dhoweyso, waa la wada ogyaho, taasu qof maantay moog ma jiro. Waxaa la yidhi marka aanu u dirno horta soosaas maan haa Itoobiya, dowlad degaanka iyo Itoobiya ciidankooda iyo say ku soo galaan. Adeer, waxaan bal hore loo araga oo Xasan Sheekh noo keenay, ogaadeen ra'iisul wasaare ka dhigay, dadkii talada lahaa waa ka wareejiyey, idabdaraa bilaabatay. Itoobiya oo furihii Soomaaliya lama uusa kulmin, marka aan shaqo ka qabsanaa layidhi. Lafta Gareen iyo dinina xaggu ka soo tegay, Lafta Gareenna halkaanu iska abaabulay, shimbirahu xaggaasa la isku shubay. Waa la fahmi karaa marka nimankan Itoobiya meeshay deganeed Shabaabna ma aadi jirine, nimankii kontraktiga la lahaa ayaa yidhi orda gala. Marka Itoobiya waxay rabtaa inay soo cayrsato oo Xudur la qabsado oo soo dhahdaan waxaan raadinaynaa Shabaabkiina soo weeraray, oo Xudur lasoo dhaafo, Waajid la yimaado oo Baydhabo la yimaado oo ilaa marka qalka la soo geliyay rabaan. Amxaaray sahan u yihiin dadkaanu oo waxay rabaan inay qoladan jamaahiirta la baxdana Amxaarada waayahan dambe ay ehelaysanayeenoo xaggaasay u badan yihiin. Marka qolaan marka la hadlaya qolada reer Muqdisho oo Xasan Sheekh meesha uu degan yahay ka soo jeeda oo maalin kasta yidhaahda gobolka Banaadir iyo maamulkiisii, dhegeysta. Marka horta Qoorqoor hadduu qalka u laalaadiyo, qalka gooy, qalkaa la jabaa. Hadduu xagga qalka u laalaadiyo, shaqaan ka qabanaynaa, kaas waad soconayaa on the spot. Dowladda iyo Xasan Sheekh garab istaaga.
Hadduu Lafta Gareen masagadan Xamar ka baxda iyo shidaalkan ka maarmo, Amxaara hadduu bariis ku ogyahay ha aado. Annagu waa naqaan riwaayado la dhigaayo oo Shabaabaaba ii gudbo Etoobiya aaday. Xaggey jiri jireen shalay? Weligoodba ma dhaafine seerkalkii meesha iyadoo baabuurta kolonyada maraysa ay fiirsan jireen. Waxaa la rabaa marka ayagaa loo yeeraya, waxaa leeyahay soo gala meeshaana, nin kibraa joogay Xasan Sheekh la yidhaaho Etoobiya la kulmi diiday, soo gala. Waxaas marka waa la garan karaa, siyaasadahana waa la yaqaanaa, meeshay u socdaan way iska caddahay. Maamul goboleedkii qalka u laalaadsha iyo ninkii aada oo aan dowladda Soomaaliya la shaqayn, isagaa yaqaan meeshuu aadayo. Qolada Xamar joogta waxaan leeyahay marka dowladda adinku garab istaaga, xooggiinna iyo xoolihiinna isugu geeya, caasimadda nabad ka dhiga. Dadka dhan adinkay ku qasban yihiin. Baydhaba hadday ka maaranta Xamar, kontraktiya beenaha soo gasho. Waa alaabtii Luuq weeye berigii. Waxaan waa aqaanaa xaggee markay rabaan inay Etoobiya waddanka soo geliyaan, baabuuray soo xabadaynayaan borderka karoosaan. Dowlad Soomaaliya in la hela iyo midna nimankan waa niman caalamiyo waaye. Kontraktiyaa socda, waxaan waa alaabtii Talyaaniga. Waxaa riwaayadna loo dhigin annaga meeshaan. Shabaab weligiis meeshuu joogay borderka xagga uma karoosi, ayagoo karoosi karaysa dan ka lahayn. Marka waxaa waa wax dowladda cusub lagu ragaa lagu jilcinayaa oo laleeyahay taladay diidan yihiin. Waa alaab ilaa Qadar iyo jamaahiirta iyo isku xiran waaye iyo Baydhabo iyo waxaasoo dhan waa la iska fahmi karaa. Riwaayaddaas inii shaqayn mayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cali. Annaga wadaadda beenaa noo soo gashanina, warkaas wuu iska cad yahay. Cross border waa naqaanaa. Intaan ogaaya maxaa jeedka maraysa haddaad xabadaynaysaan bam annaga nagula dhex wareegaysiin. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.